Shalay xilligan waxaan ka hadlayay dadkaas Oromada ahaa ee lagu leynayey meesha la yidhahdo Hargeysa, ee dhallinyaradu sida xun oola dhaqmayeen baan ka hadlayay, anoo oga digaya oo war waxaani waxay dhalaysaa cawaaqib xumo, waxayna saamaynaysaa Soomaali iyo Somalilandba, waa saamaynaysaa ama dadka u dhashay Somaliland ama Isaaq. Intii waa taa. Hadda wiilashaas la garaacayo waa wiilal reer Hargeysa ah ama beesha Isaaqa. Waxaa garaacaya niman Oromaa baa garaacaya. Waxaan rabaa baaq inaan u diro dadka reer Hargeysa ee aqliga xumaa, ee shalay talada xumaa, ee jiirhaanku weynaadayda ah, iyo kuwa kaloo ayaga laftiga Oromada laftigoodu waa dad walaalaheen oo af Soomaali ku af Soomaaliga waa yaqaanaa, waana dad deegaanka aan wadaagno oo inta badan xuduuda leenahay oo aan is afgaranayno. Waxaan leeyahay Oromadan ku hormarayaa, waxaan leeyahay walaalayaalow, wixii shalay wax garaacayay ama kuwaan hadda waxay samaynayaan waxa la midkaa samaynayay oo aad ka xumaateen, dad wax magarataa bay ahaayeen. Dadkaas hadda aad leynaysaanoo degaanadiina ka qaqabateenna ma aha dad dhib idiin geystay ama dembi leh. Dad islaamaad tihiin oo muslimiina, annaguna dad muslimiinaana, Soomaali haddaana ehel baan nahay oo ood wadaag baan nahay. Ma nihin kuwii falalka noocaasa baraha bulshada isku marin lahaa, ma nihin. Waxaan nahay kuwii iswalaalaysan lahaa ama haddii Alla kuu roon yahay ummadda kale, qowmiyadaha kale iska dukaashan lahaa, maadaama aan deris nahay. Falkaas foosha xun, walaalayaalow, joojiya. Beesha Isaaq iyo Somaliland ma wada geysan, waxaa geystay dad wax magarata ah. Kuwaan haddeer ayana wax samaynayaan waxaan u arkaa dad wax magarata ah oo ficil qaaday. Labada qoloba waxaan leeyahay, dadka caadigaa waxaan leeyahay Oromada kasoo jeeda iyo dadka caadiga ee Soomaalida, dhaqamada noocaana ee dadka wax magaratada samaynayaan ee dadka birmageydada ah ee martida ah lagula hoos laabanayo ha la joojiyo, isku meelna ha looga soo wada jeesto. Waxaani dhaqan maaha, dhaqan islaam maaha, dhaqan Soomaaliyeed maaha, dhaqan Oromana maaha. Dhaqankaas si walaaltinimada ha loo joojiyo degdega. Qowmiyadda Oromada inay ka falcelisaan rajaynayaa sida annaga Soomaaliya aan uga falcelinay, xumaantana kuwa iyaga Soomaaliya samaynaya aan uga dhiidhinay. Idinna af Soomaaliga waa taqaanaan, fariinteeda gaarsiiya Oroma, qowmiyadda Oromada fariinteeda gaarsiiya. Dad walaalaa baan nahay, muslimiin baan nahay, ood wadaag baan nahay oo daris baan nahay. Waxaasi wax annaga iyo idinkaba na dhex mari kara ma aha bataatanba, waa wax fool xun. Sida ugu dhaqsiyaha badan dhaqanka noocaana joojiya, walaalayaal. In dad wax magarata ah loo dakaneeyo, dad wax magarataa waxay geysteen loo dakaneeyo dad masaakiina ama xagga iyaga jooga ama xaggiina jooga, diinta islaamkuna ma qabto, mid gaalo ma qabto, dhaqankeennu ma qabo suuban, dhaqanka islaamku ma qabo, dhaqanka Soomaalida mid Oromo midna ma qabo. Si bilaa shuruuda aan ku joojino, bilaa calaykum. Fariintaydaa gaarsiiya, usii sheergareeya reer Hargeysa iyo qowmiyadda Oromaba u sheergareeya iyo Soomaali dhammaanteed. Dhaqankan dhaqan bini aadamnimada ku fiican maaha, mid adiyaala kore qowmiyad ahaan noo fiican maaha, mid xataa waxaa weeye ummaddu markii beri kamaana la yidhahdo Soomaaliya Oromo la yidhaahdo, ummaddu sanka nooga qabsanayso, bini aadamka kale oo naga cararayaan wey. Dhaqan islaamna maaha, dhaqan Afrikaanna maaha, dhaqan xalaalana dadna sabana maaha. Si bilaa shuruuda hagu joojiyo. Aad baan idin salaamayaa. Qowmiyadaha geeya fariintayda. Soomaali iyo Oromaan la hadlayaa. Gacmahaas qabsada, dad walaalaatiin, islaam baa tihiin, diinta islaamka idinka dhexaysa, diinta islaamkuna waxaan ma ogola. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.